Halkan taakulo aan ugu talagalnay taakulada ciidamada kana timid degmada Xingalool, taakuladaas oo dhan 130 neef oo adhi ah iyo 148 item oo kala duwan oo raashinka noocyadiisa kala duwan ah. Mar labaad waxaan uga mahadcelinaynaa guddidu sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen.
Waa maamulka iyo bulshada isku duuban ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaag oo guddiga taakuleynta ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ama difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey 130 neef oo ari ah iyo weliba 148 raashiina iyo weliba agabyo kale oo aada muhiim ugu ah ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ee furimaha ku sugan. Weli saaxiibayaal, taakuleynta ciidanka ama taakuleynta howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish weli fari kama qodna. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bilow. Guud ahaan shacabka reer Puntlandna waxay diyaar u yihiin ama haatan ay bilaabeen taageeridda ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland si kasta iyo weliba xeelad kastoo ay ku caawin karaan bulshada iyo weliba maamulka degmada Xingalool. Wixii ay ugu talagaleen howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish way sheegeen oo way shaaciyeen. Muuqaalkooda ila daawada saaxiibayaal, waa 130 neef oo ari ah iyo weliba raashiin noocyo kala gedisan isugu jira si markaasi loo gaarsiiyo furimaha hore laguna taageero ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, muuqaalka la hekare dhammaantiin saaxiibayaal si sheekare oo markaasi la wadaaga saxaabtiina. Aynu daawana saaxiibayaal, kadibna waan soo laaban doonaa. Fikirkeena qaybta hoose comment nagula wadaag.
Ariya iyo cuntooyinka isugu jira 148 ee cuntada noocyadeeda kala duwan ah. Degmada guddoomiyaha ayaa wafdiga hogaaminaya, hogeenkii baa maraya, golihii deegaanka maraya, haweenkii baa maraya, saraakiishii baa maraysa. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaala. Dhanka kaleetona guddiga taakulada taagan oo xoolaha aad ku wareejinaysaan, iyaguna logistikada ay kusii wareejin doonaan si ay ciidamada ugu maamulaan. Waad mahadsan tihiin, kusoo dhawow guddoomiye.
Waxaan salaamayaa wafdiga ila socday, aniga oo ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan ururo maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaa ka gadaal, maanta halkan taakulo aan ugu talagalnay taakulada ciidamada kana timid degmada Xingalool, taakuladaas oo dhan 130 neef oo adhi ah iyo 148 item oo kala duwan oo raashinka noocyadiisa kala duwan ah. Mar labaad waxaan uga mahadcelinaynaa guddidu sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen oo qiimaha badan ay nogala wareegeen taakuladaas loogu talagalay ciidamada degmada Xingalool. Horena waxaa uga yimi sidoo kale daawooyin iyo agab kale oo kala duwan oo cusbitaalka guud ee maaragtay Boosaaso la gaadhsiiyey. Markana waa markii labaad insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka saddexaadna degmadu waxay diyaar u tahay inay ka howlgasho maaragtay isgarabtaagga ciidamada maaragtay buuraleyda kula dagaalamaya cadowga Daacish ee soo maaragtay nagu soo duulay.
Waxaanu wadnaa taakulo aanu u wadno ciidanka oo aanu ku wareejinnay guddida taakulaynta ciidanka, taakuladaas oo ay dhan maanta 130 neef oo ariya iyo 148 aytam oo cunno ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa siday tahay annagana saasay nooga gudubtay, guddidaannu ku wareejinnay biidnillaahi albaari. Kolley ma noqon doonto maalintii ugu dambaysay, ma noqon doonto, laakiin insha Allah waa sii wadi doonnaa. Wixii tabara waa la wadayaa insha Allah inta xaaladdu uu dalku uu safoobayo. Taakulo ciidanka waa la wadayaa, waana laga shaqaynayaa.
Runtii ma noqonayso tii u horraysay, tii u horraysa maaha, tii u dambaysana maaha. Degmada Xingalool waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Sanaag waxaan filaynaa degmo degmo ama gobol kasta degmooyinkiisu waa inay ku tartamaan maanta hawsha gurmadka. Gurmadka waxaan leenahay waa waajib, waxaynu ku jirnaa waajib ah naf iyo maal. Cadow baa dalkeenni ku soo duulay, cadowgaas waa jihaad baynu kula jirnaa inta jihaadkaasi dhammaanayo. Jihaadkana waxaa inoo alcaamiyey, runtii waxaan aad ugu hambalyaynaynaa, cid walbi meel bay kaga jirtaa, isagoo ugu horreeyo guddoomiye uu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, fekerka uu lahaa iyo intii ku wehelisay iyo kan xabadda ridaya iyo kan xoolaha ururinaya iyo kan niyadda ay kaga jirto in cadowgaa la saaro u ducaynaya, dhammaantood jihaad bay ku wada jiraan.
Marka labaad, anigu anoo ku hadlaya afka haweenka Puntland, xidhisada Puntland haweenka, afka kale oo gabdhaha Xingalool kuwa jooga iyo kuwa maqanba, hadday urura yihiin iyo hadday gabdho kaleba yihiin, anoo haweenka dhammaan Xingalool afkooda ku hadlaya, Taakulada aanu wadnay, raggii naga horreeyay baa ka hadlay. Taakulada waxaanu u wadnay in aanu ciidamadayada difaaca ku jira isku garab taagno oo ku dhiirigelinno. Innaga shacabkeenna dambe oo halgamaya inta furinta ka dagaalamaysa, ma inteena kalena dee difaac baynu nahay, hantidaynu geynaynaa, xooggaynu geynaynaa. Waxa weeye dawladdeenna Siciid Cabdulaahi Deni u horreeyo waynoo hambalyaynaynaa, waana u mahad celinaynaa ciidamada difaaca ku jira oo halkaa maxay tahay jihaadka u taagan.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta kala guddoonno xoolahan iyo raashinkan aad u wadeen ciidamadiinna geesiyaasha ah ee isu garab istaagaysaan halganka ee ciidamadu kula jiraan cadowga shisheeyaha ee dalkeenna ku soo guduulay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkayo intaa wax ka soo qaadeen oo reemiyigu u mudan yahay xilliga lagu jiro, xilli kulayla ah oo haddana abaar ah, qofka naftiisa ka soo gooyey in xoolahaas uu ciidamadaas ku taakulayo. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saadhay wax ka khayr badan Allah kuugu beddelo. Dalkaaga iyo dadkaaga ayaa ku difaacday. Intii soo urursana waxaan leenahay idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waan idinka guddoonnay 130 ari ah iyo 148 item.
Waa u mahad celinayaa runtii dadaalka badan oo ay soo galeen degmadu. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taakulada wakhtiga adag aad u hurteen ciidankiina geesiyaasha ah oo halgamayaasha ah uu ku dagaalamaya wakhtiga adag iyo goobta adag ku dagaalamaya. Hantida aad u hurteen waad ku mahadsantihiin. Deegaanada kalena kudayasho ayay mudan yihiin. Dee degmo degmo markii la isu kala saaro, waxaan u malaynayaa degmooyinka waxaa horeeya Jiriiban, waxaana ku xigi doonta Baran. Markii gobol la dhahona dee kaalinta labaad baa ku jirtaan. Deegaan ahaanna waxaan rajaynayaa Sanaag ahaan inaad sii tartantaan. Runtii markii koowaad ma noqon doonto, soo wadaan leenahay. Waanaad mahadsan tihiin, dadaalkiinana waa idinka mahad celinaynaa. Wakhti adag baad soo dadaasheen, guulaystaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana leenahay shaqada halkaa ka sii wada. Aad baa u mahadsantihiin.
Cuntooyinka isugu jira 148 ee cuntada noocyadeeda kala duwan ah. Degmada guddoomiyaha ayaa waftiga hogaaminaya, ku-xigeenkii baa maraya, golihii deegaanka maraya, haweenkii baa maraya, saraakiishii baa maraysa. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaala. Dhanka kaleetona guddiga taakulada taagan oo xoolaha aad ku wareejinaysaan, iyaguna logistikada ayay kusii wareejin doonaan si ay ciidamada ugu maamulaan. Waad mahadsan tihiin, kusoo dhawow guddoomiye.
Waxaan salaamayaa waftigii la socday aniga oo ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan ururo maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaa ka gadaal, maanta halkan taakulo aan ugu talagalnay taakulada ciidamada kana timid degmada Xingalool, taakuladaas oo dhan 130 neef oo adhi ah iyo 148 item oo kala duwan oo raashinka noocyadiisa kala duwan ah. Mar labaad waxaan uga mahadcelinaynaa guddidu sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen oo qiimaha badan ay nogala wareegeen taakuladaas loogu talagalay ciidamada degmada Xingalool. Horena waxaa uga yimi sidoo kale daawooyin iyo agab kale oo kala duwan oo cusbitaalka guud ee maaragtay Boosaaso la gaadhsiiyey.